Garsoorka Iiraan ayaa sheegay in ay xukun dil ah ku fuliyeen Ismaaciil Fikri, kaas oo lagu eedeeyay inuu basaas u ahaa Israa'iil. Hay'adda ayaa sheegtay in kadib markii xukunkii hore ee la soo saaray kiiska loo gudbiyay maxkamadda sare ee racfaanka, taas oo sida ku cad dukumeentiga ay maxkamaddu go'aankeeda ku xaqiijisay kuna soo gabagabaysay. Sida laga soo xigtay garsoorka, xukunka dilka ah ayaa la fuliyay kadib markii dhammaan la maray hannaankii dacwad oogidda lana meel mariyay xukunka maxkamadda sare. Sida laga soo xigtay Miisaan, wakaaladda wararka garsoorka Iiraan, Fikri ayaa la xidhay bishii Diseembar ee sanadkii 2023-ka. Ismaaciil Al-Fikri ayaa lagu eedeeyay in uu la shaqeynayay Mossad, sida uu sheegay garsoorku. Ninkan ayaa garsoorku sheegay in uu isku dayay in uu siiyo cadowga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan xog sir ah oo xasaasi ah oo ku saabsan dalka, si uu u helo abaalmarin. Wakaaladda Miisaan ayaa sheegtay in Al-Fikri xidhiidh la sameeyay laba sarkaal oo ka tirsan hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad.